Qodob ka mid ah dastuurka wadanka Itoobiya, islamarkaana wax ka bedel dhowaan lagu sameeyey, ayaa dood xoogan ay ka dhalatay. Qodobka 39aad ee dastuurka wadanka Itoobiya ayaana wax ka bedel waxaa ku sameysay xukuumadda wadanka Itoobiya, taasoo iyada muujinayso in dooda ugu badan ay xilligan ay taagan tahay. Qowmiyadaha qaarkood ayaa iyaga durbaba ka falceliyay arrintan, iyagoona si weyn uga soo horjeestay tallaabada ay markaasi ay xukuumadda ay qaaday. Qodobkan ayaana sidoo kaleeto waxa uu ka mid ahaa qodobada la xiriira in ismaamulada qaarkood ay markaasi ay go'i karaan, taasoo iyada ah dooda ugu badan ee xilligan jirto. Waxaa dooda labaad ee soo baxday iyadana ay la xiriirtaa in caasimadda wadanka Itoobiya, Addis Ababa, oo ay sheeganayso qowmiyadda Oromada, in markaasi gebi ahaanba meesha laga saaro, taasi oo caasimadda Addis Ababa ay noqoto caasimad ay markaasi u wada siman yihiin dhammaan qowmiyadaha wadadega gudaha wadanka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu la kulmeeyey dhaleeceyn xoogan iyo sidoo kale eedeymo, iyadoo gobolada qaarkoodba laga soo tabinayo in ay ka jiraan dagaallo u dhexeeya ciidamada wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidamo kala duwan oo qowmiyadaha qaarkood eena ka kala socdaan. Inkastoo dhammaanba qowmiyadaha Tigreega, Oromada iyo Amxaaradu ay markaasi doodo kala duwan ay qabaan, haddana waa midda keliya oo markaasi soo dedejin karto arrintan la xiriirta in wax ka beddelka dastuurka ay saameyn ay markaasi ay ku yeelato ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Markii hore caasimadda wadanka Itoobiya ee Addis Ababa ayaana sidoo kaleeto waxay ahayd caasimad la wada leeyahay, laakiin qodobkan markii wax kabedel lagu sameeyey ayayna qowmiyadda Oromadu ay soo baxday, taasoo iyada si toosa markaasi u sheegatay in ay caasimaddu ay leedahay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.